Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha inta badan barnaamijku waa anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Haddaba daawadayaal, waxaan maanta diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa lagu jiraa bishii Octoobar oo ahayd bishii ay ciidanka milatarigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dalka la wareegeen kadib markii uu dhintay, Allah u naxariistay, madaxweynihii rayidka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Arrintaas ayaan insha Allah iyo dowladdii milatariga ahayd iyo waxyaabihii waddanka ay u qabatay iyo kacaankii ayaanu diiradda ku saari doonaa. Waxaa inagala qaybgalaya Cabdifataax Jaamac Caamir oo ah janan oo waxaa inagala qaybgalaya Genaraal Cabdifataax Jaamac Caamir oo dadku inta badan ay yaqaanaan, kana mida sidaan idiin sheegayo ka tirsanaa saraakiishii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan diiradda ku saari doonaa bal arrinta aan idiin sheegnay. Ugu horreyn bal horta janaanka aan soo dhaweyno. Janaal, bal soo dhawow insha Allah, Janaal Cabdifataax.
Calaykum salaam.
Waad mahadsan tahay jenaraale, waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Jenaraal, bal haddii aan wax kaa weydiiyo, kacaankii kamid baad ahayd saraakiishii, welibana meelo badan baad taliyo kasoo noqotay militarigii. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa bal horta waxyaabihii kacaanku uu dadka Soomaaliyeed uu qabtay.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Runtii horta marka hore aan wax yar saxitaan aan ku saxo. Waxa weeyaan dadku waana ma aha adiga xaggaada, laakiin waa dadku way u barteen, way dhahaan, waxaa dhahaan dowladdii hebel, dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Anigu sidaas ma idhaahdo ama ma dhaho. Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaan waxaan u ahaa, waxaan ka mid ahaa ciidamadeeda qalabka sida oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli jooga, haddana jira, insha Allahuna jiri doona. Marka ciidankaasaan ahaa, ciidan shaksina ma ahayn, ciidan madaxweyne keliya u ahna ma aanan ahayn marka horeysa.
Aad iyo
Taas waa midaas weeyaan. Wariyaasha kalena iyo inta warayska samaysan inay saasoo kale u arkaan oo waxa weeyaan marxalad dalku soo maray weeyaan, inay muxuu ahaa kuwo kalena waa la mari doonaa, haddana waa la taagan yahay. Marka lama dhihi karo muxuu ahaa dowladdii waxaad ahayd generaal dowladdii muxuu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan ama dowladdii hebel. Hagaag, kacaankii 21-ka Oktoobar dalkan ka dhashay 1969-kii waa marxalad ummadda Soomaaliyeed ay soo martay. 21 sano ayay hawshu socotay, dowladdaasi way dhisnayd. Waxaa dhaliyey kacaankaas waxay ahayn saraakiil militariga iyo booliiska, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ka kooban. Marxalad kale oo dalku uu ku jiray markaas ka hor oo ahayd 9 sano oo dowlad rayada ahayd ayaa dhammaatay. Taariikhdeeda iyaduna waxay leedahay wanaaggeedii iyo xumaanteedii, laakiin waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo jirtay oo 1960-kii xorriyadda markii la qaatay dhalatay. Madaxweyneyaal soo mareen, ra'iisul wasaareyaal soo mareen, dagaal soo martay 1964-tii, muxuu ahaa cadow lahayd, mid gudaha iyo mid dibaddaba lahayd, arrimo badan oo muxuu ahaa siyaasadda dibadda ay soo martay, heshiisyo fara badan gashay, Allah mustacaan, qaar dhaliilahooda leh iyo qaar wanaagooda leh intaba. Sidaasoo kale ayaa dowladdii dhalatay ee kacaanka ahayd ee aynu wada garanayno 69-kii ilaa iyo waqtigii ay dhammaatay intaasoo kale ayay lahayd iyaduna. Laakiin halbeegga dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ama ummad walba ay leedahay, dowlad xilli u jirtay waxay noqotaa markii ay dhammaato taariikhday gashaa.
Taariikhda markay gashana waxay ku gelaysaa wixii ay ahayd wanaag iyo xumaan, wixii dhacay, sidii loo maareeyey iyo sidii muxuu ahaa wax loo qabtay. Intaa waxaa dheer shakhsiyaadka roolka ka ciyaaraya ee ka mid ah dowladda ee markaa hawsha gacanta kula jira inay ka dhex muuqan karaan ama ku sifoobi karaan qaar wanaag, qaarna xumaan, qaar lagu xidhi karo, qaar lagu layn karo, qaar muxuu ahaa lagu bogaadin karo ama lagu maamuusi karo. Sidaasoo dalkeenna sidaasooy tahay, dalkeenna dowladdii 60-ka dhalatay runtii waxaa ka horreeyey halgan ah shacbi ah oo ka duwan kii ka horreeyey ee ahaa gobonimo doonkii hubaysnaa ee Daraawiishta, kaasoo runtii ay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo waagaas dhalatay, laakiin dowlad dagaal ku jirtay ahayd. 1904-tii ayay ahayd markii ay heshiisyada dawliga ah kula gashay magaalada Ayl duleedkeeda. Markaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Etoobiya intaba waa saxiixeen, Faransiiskuna xogaal buu ahaa. Dowladda Turkiga, dowladda Etoobiya oo ahayd waagii Ilyaasu, Boqor Ilyaasu, iyo muxuu ahaa salaatiinadii Carabta ee ay ka mid ahayd Cumaan, intaasoo dhan wakiilaa u joogay markii dowladda Daraawiishtu ay caga dhigatay Taleex 1912-kii, wakiilaa u joogay. Hay-ad waxay ahayd muxuu ahaa iyaduna sidoo kale dee dowladd waxay lahaanaysaa wax dhimaal iyo wax dheef, labada waa lahaanaysaa. Taas waa bini aadamka dabeecadiisa iyo xukunkiisa weeye. Wax wanaagsan oo wax walba oo smootha lama arki karo, laakiin ninba sibuu angal meel ka arkaa, ninba meel bay kaga dhegaysaa dadka. Laakiin waxaa si fiican u falanqeeya oo u fasira dadka taariikhda aqoonta u leh, dadka garanayo sida hadda aan wax u fasirahay oo kale ee ah in wax walba ay leeyihiin positive iyo negative, inay kala badnaan karaan positiveka iyo negativeku, laakiin ma jiro wax xun oo xilli intaa lagu soo noolaa oo sida dadka qaar ma garanaysa aan aad u qoto dheereen aan dhihi karo, ama aqoonta ama waxa laga hadlahay baan garanaynin, amaba ay yani hindhiso qabiilba hayso. Qabiilku waa wax xun weeye, qabiilku meel xun buu wax ka arkaa keliya. Markaasuu wixii shalay dhacay wuxuu ka dhigaa maanta reerkooda wax ku dabaqmahaya ayuu ka dhigaa. Taas waxa weeyaan waa jahliga weeye. Laakiin dadka akaademiga ah waxay akhriyaan muxuu ahaa taariikhaha adduunka, way barbar dhigaan wax walba. Marka su-aasha ah kacaankii 21-ka Oktoobar intaas waxaa ku soo baratay kumanaan kumanaan ma garanaysa iyagoon ogeynba waxa dhici doona. 91-dii Ilaahay oofsaday kumanaan ma garanaysaa muxuu ahaa xamdinaysa oo Ilaahay ugu mahadnaqaysa inuu kacaanka keenay. Qaar iyaguna muxuu ahaa eedka sheeganhaya, ama hab qabiil ha uga sheegto ama hab shakhsi ha uga sheegto. Laakiin waxaa fiican in nidaam kasta lagu xukumo oo miisaanka lagu saaro ma garanaysaa waxa dadka ka dhexeeya. Waxa dadka ka dhexeeya waa amniga ka mid ah, waa nin walba gurigiis ku ammaan helayaa. Waxa dadka ka dhexeeya waa horumarka aqoonta. Waxa dadka ka dhexeeya waa caafimaadka. Waxa dadka ka dhexeeya waa deegaanka, soo ma garan, iyo waxa ka dhexeeya dalkaada iyo adduunyada ku meegaaran. Adduunyada ku meegaaran waxbay kula leeyihiin, waxna adag gaar u leh dalkaada. Hawada waa lagula leeyahay, biyaha waa lagula leeyahay, badaha, amniga waa lagula leeyahay, immigrationka. Marka inahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la weydiiyo dadka muxuu ahaa aqoonta u leh ama ahli dikriga ah. Is'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Gacaankii 21-ka Oktoobar anigu waan la hana qaaday, waxbarashadeydii waan ku bilaabay, ciidamadan galay. Han waxaan u soo galay inaan dalka aan u noqdo, ma garanaysaa, gaashaan inaan u noqdo, inaan dalka muxuu ahaa difaaco. Allahu mustacaan. Waa la isweydiinaya markaad gelaysa ciidanka, waxaa lagu leeyahay Muxuu ahaa nolosha? Waan xusuustaa nolosha ciidanku way adag tahay. Maxaad u dooratay? Markaa nin walba waxbuu qorayaa. Ma jiro nin qorhaya lacag baan u gelayaa, laakiin ninka soo doontay wuxuu qorhayaa waxaan u gelayaa dalkayga iyo dadkayga inaan difaaco. Marka qaarna waa u suura gashay, qaarna uma suuragelin. Aniga alxamdulilah, ma garanaysaa, waa wax badan baa ii suuragalay. Muxuu ahaa, ma aha darajada. Darajadu waxay lahayd nidaam bay lahayd, ama inaad seniority ku qaadato, maxaa la dhahay, waqti aad shaqaysay, ama inaad premium ku qaadato iyo abaalmarin. Dadna waa laga yaabaa, waana waxaan kuu sheegay qaar khaladka dhaca uu yahay, oo dadku marnaba maaragtay macsuum ma aha inuu muxuu ahaa qaar loo daro koob weyn, qaarna bilaala yar wax lagu siiyo, oo wax caadi ah weeye, waayo bini aadamka abuuristiisay ka mid tahay taas. Laakiin inaad saa og tahaa fiican. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa marka inaan muxuu ahaa aanu waktigaasna aan joognay, kana aan joogno, kana aan isku dayno inaan hagaajino bal wixii karaankayaga ah. Oo hadda anigu waxaan u joogaa halkan inaan wax badan saxo, wax badanna waan saxay. Oo ah, ma garanaysaa, si iskaa wax u qabsa ah. In badanoo aniga ila midana hawsha way ka qayb gashay, waanan ogahay, waana magaalada way joogaan, waan magaalooyinka way joogaan, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Waxyaabihii kacaanka haddaa oo waaweynaay oo muuqday marka la qabto waxaa ka mid ah muxuu ahaa oon adduunyada meel ka dhacday ay yar tahay, waxa weeyaan waa farbarashadii qorista iyo akhrinta afka Soomaaliga 1974-tii, oo dadku iyagoo ah 5% ay wax ka qorto, inay mar keliya ay noqoto waqti gaaban adduunyadu United Nationku ay muxuu ahaa soo saarto in Soomaaliya 85%, 90% ay garaacayso inay wax qori karaan waxna akhrin karaan. Waa mucjiza, wax qarin karana ma jiro. Nin kastoo, qof kastoo Soomaali maahane, adduunka laga qoray waxaas.
Waan gartay. Marka iyada ahayd 74-tii af Soomaaliga la hirgelinayay, adigu waxaad ahayd taliyaha?
Anigu sarkaal waxaan ahaa ciidan haysta oo degan gobolka muxuu ahaa hadda la yidhaahdo ee Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar baan joogay.
Waan gartay.
Taliya horin baan ka ahaa.
Taliya horin baad ka ahayd?
Ha.
Marka bal gobolkaas adigu ololaha iyo intii aad ka xasuusato markii aad galayseen qorista af Soomaaliga iyo ololihiisii, bal haye dadka u sharax.
Gobolka dad badan baa yaa dega. Miyi baa dadku u badnaayeen, magaalada wax yar baa joogay. Waagaas walow ay ahayd magaalada Jowhar oo anigu aan ka shaqaynayay magaalo muxuu ahaa warshad leh ama warshado leh oo ma garanaysaa barfuumka lagu samayn jiray, kabaha lagu samayn jiray, muxuu ahaa waxyaabaha caagga laga sameeyo oo ka soo hara muxuu ahaa qasabka ayaa laga samayn jiray, muxuu ahaa alcoholka laga samayn jiray.
Waan dhinaca ololaha af Soomaaliga.
Sokorta laga samayn jiray. Marka dad badan baa yaa dadka joogay waxay shaqaale ahayn, laakiin dadka miyiga jiray ee la rabay in la gaarsiiyo tacliinta waxay joogeen ilaa Cadale, ilaa iyo Ceelbaraf, ilaa iyo muxuu ahaa meel u dhow Aadan Yabaal, xagga muxuu ahaa qorax u dhacana dhulkaas Hiiraan iyo iska galaan, muxuu ahaa Bakool iyo iska galaan iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iska galaan. Dhulkaasoo dhan waxay ahaayeen meel ololahooda uu ka socdo Jowhar oo laga dirahayay muxuu ahaa dhallinyaradii qalinka iyo sabuuradda dhabarka ku wadatay ee baadiyaha miyiga raacday, ee reerka la guuraysay, ee la degaysay, ee muxuu ahaa ileen wax weeyaan meel degaana ma aha, markay guuraan bay ka daba guurayaan. Waa mucjizaadka, ma garanaysaa, cajiib oo ilmahaasi iskuulka dhexe ah aan waayeynin muxuu ahaa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, dadkuna aad u soo dhaweynayaan oo ay rabaan oy muxuu ahaa ay saasay ahayd.
Marka intay qaadatay hirgelintiisu marka?
Dee hirgelintiisa waxay qaadatay muddada waxaan filaya inay ahayd sanadkaas bay ahayd baan umaleynaya.
Sanadkaasaa lagu hirgeliyey af Soomaaliga?
Sanadkaas Ha, sanadkaasaa lagu hirgeliyey haddaana khaldanayn, saasaan jeclahay inay ahayd.
Waan gartay. 74-tii isla waxaa dhacday abaaro gobolka Sool mise Sanaag aan idhaahday meela ka dhacday. Iyadana bal abaarta iyadana sidii abaaro badan baa dhacay oo intii kacaanku jiray oo uu wax badan ka qabtay, bal adigu kuwa aad ka xusato oo ay iyadana.
Abaartii daba dheer baa ugu darnayd oo xilliyadaas dhacday.
Muxuu ahaa ololaha, ma garanaysaa, laga soo noqday afbarbarashada waxay ka dhacday gobolkan Sool iyo Togdheer iyo Sanaag barkiis iyo adugu areadaas ayay ahayd. Waqooyiga haddaan isku idhaahdo, waqooyiga bari iyo waqooyiga galbeed dhexdooda ah ayay ka dhacday. Dad iyo dunyaba waa halis bay galeen, dunyadii waa ka dhammaatay dadkii, dadka wixii soo hadhayna waxay noqdeen qalfoof bay noqdeen. Marka kacaanku go'aan buu gaadhay, wuxuu kaashaday, maxaa la lahaa, Midowga Soofeeti oo markaas dowladda iyo dalkan saaxiib la ahaa. Diyaaradahan muxuu ahaa dadka qaada ayay dalbeen, waa la qorsheeyey. Muxuu ahaa dowladda halkan Xamar ayaa lagu qorsheeyey. Wixii oo dhan waxaa loo diray marka diyaaradihii dadka. Horta waxaa la sameeyey meelihii ay ku baaba'ahayeen baa laga soo ururiyey, sentaro waxaa la sameeyey la isugu keeno, oo marka la isugu keeno markaa diyaaraddii ay qaaday, laakiin baabuur baa soo guraysay cafashkoodii iyo dhigahoodii iyo wixii wax u hadheen oo dhan baa la soo qaadahayey. Dadka dhar baa loo qaybiyey, laba go' baa la siinhayey dadkii oo muxuu ahaa ilmihii jambareeray ee iska yaalay meesha iyo odayaashii iyo dadkii waxaa lahaa goyaal dharna waa loo qaybinayey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana iska lahaa fadligaas. Waxaa weye waxay ahayd cududii ciidanka anugu aan ka tirsanaa ee muxuu ahaa aan keliya difaac loo samaynin ee ahayd dadka inay badbaadiyaan. Soo ma garan? Taasaa waxay ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkii uu galay kii ugu weynaa wuxuu ahaa kii 77 ahaa, kii u dhigmayna wuxuu ahaa kii abaarta daba dheer buu ahaa. Waxaa weye baabuurtii xoogga ayaa shidaa laga buuxiyey, ciidan muxuu ahaa surwaal dabagaab qab iyo funaanad iyo koorboy ayaa baxay. Waxaa laga soo ururinayay dadka maatada ah, hawdka laga soo ururinayay, banaanada iyo saxraaga laga soo ururinayay, meelaha lasugu keenay. Diyaarad baa soo qaadaysay, qaar baabuur baa lagu soo qaaday, waxaa la geeyey muxuu ahaa Cadale, kalluumaysataa loo geeyey qaar, qaar waxaa la geeyey muxuu ahaa xeebtan muxuu ahaa Baraawe. Intii kalena waxaa la geeyey Dujuuma iyo Sablaale ayaa la dejiyey, gobolladii muxuu ahaa webiyada dhexdooda ah ayaa la dejiyey. Dadkii nolol baa, qaar beerihii baa la baray, qaar kalluumaysigii baa la baray, qaar farsamadii baa la baray. Waxaana weeyaan abid badbaadin dowlad shacabkeed badbaadisay tii ugu horreysay bay ahayd adduunyada ka dhacda.
Waad mahadsan tahay, generaale. Generaale, bal haddaynu usoo laabano dhinaca dowladdii kacaanku, waxa ay aada xidhiidh dhow la lahayd dowladdii Ruushka oo hanti wadaag markii dambe waa kii, laakiin ay waxoogaa markii dambe ay isku xumaadeen, balse tababarada dhinaca ciidamada oo welibana militariga Ruushka aada idinka gacan siinayay. Adigu waxaad ka mid ahayd saraakiishii kusoo tababaratay ama tababarka loogu diray Ruushka. Bal waktigaa Ruushka, muddada Ruushka aad ku maqnayd iyo tababarka aad qaadateen iyo khibradda aad qaadatay iyo markaad fiiriso hadda oo maaragtay ay waktiyadan dambe ama aada fiiriso, bal kaalinta waktigaas Ruushku ama militariga Soomaaliya ama tababarka Ruushku taageerada uu Soomaaliya kaalinta uu ku lahaa, bal maxaad noogu tilmaami kartaa?
Horta waxaa weeye wax walba weel waxaa leedahay salku ka unkamaa. Haddii salku unkan yahay, waxa kalena waa laga waa de markaa meegaarkii baa la sameynaya, waa la dhisayaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed xilligaas ma bilaabanin, laakiin wax baa jiray, wax asaasaa jiray oo ma garanaysaa 60kii marka la asaasay, 12-ka Abril ayaa la asaasay. Ciidamo kuruud ayaa la sameeyey oo Cali Boobaya waxaa la sameeyey, muxuu ahaa asaaskii ciidanka la dhisay. Talyaanigu xoogaa yaroo madaafiica iyo waxuu ka tegey, ciidamadii waqooyiga oo Soomaaliskood la dhihi jiray yaa la keenay, waa la isku daray. Marka dhagax dhigii wuu jiray. Marka aqoontii ayaa marka bilaabatay in muxuu ahaa saraakiishii laga dhiso xaggii saraakiisha Saraakiishii in la dhisaa la galay, marka in la galo oo ciidan xoog leh uu noqdo.
Theory ahaan.
64-tii markii heshiiskii Soomaaliya iyo Midowga Sofiyeeti la galay, waxay noqotay dufcaddii u horreysay in la diro 64-tii. Badankeeda waxaa la geen jiray muxuu ahaa ciidanka intuu u badan yahay dalkan hadda Ukraine la yirahdo, magaalo Odessa la yirahdo ayaa la geen jiray. Tiro fara badan baa la qaadi jiray, halkii marba 300 oo muxuu ahaa leyli sarkaal baa la qaadi jiray. 3 sanay soo joogi jireen meesha. Waxay u kala bixi jireen raamo ama takhasus fara badan: madaafiicda, taangiga, sancada, haddii la ku ron isgaarsiinta, Lidka diyaaradaha, muxuu ahaa, infantryga, intaasaa loo kala bixi jiray. Sanadka u horeeya afruushka iyo asaasiga shaqada ciidanka la baran jiray, iyo caafimaadka iyo jirdhiska iyo muxuu ahaa adkaysiga ayaa la baran jiray, iyo hubka yaryar. Marka sanadka labaad iyo sanadka saddexaadna waxaa la baran jiray qolo walba takhasuskeeda aadi jirtay. Takhasuska 2 sano ayaa la baran jiray. Waxayna ahaayeen Midooda Sofiyeeti waagaas dad, ma garanaysaa, ummado badan bay wax bari jireen, laakiin dadka Soomaalida waxaa lagu tirin jiray inay ahaayeen dadka ugu fahma badan oo jecel inay hormariyaan waxa la yidhaahdo hal abuurka aqoonta. Marka saraakiishu secondary schoolkay ka bixi jireen marka hore, halkan laga qaadahayo imtixaan baa la marsiin jiray. Soomaali oo dhan bay ahayd, Soomaali oo dhan, ma ahayn gobol gobol iyo waxaa iyo kan iyo waxaan iyo dowlad goboleed iyo waxaa midna ma jirin. Anigu waxaan xusuustaa imtixaankii marka aan gelaynay, waxaan ku galnay iskuul la yidhaahdo Raage Ugaas. Waxaa loogu qoray, dabcan af Soomaali markaa ma jirin, marka intii af Ingiriiska taqaanin af Ingiriis baa loogu qoray, intii af Carabi taqaanin af Carabi baa loogu qoray, intii af Talyaani taqaanin af Talyaana loogu qoray. Marka waxaa la yidhi waana isku hal topic, isku macnaa weeye. Waa ereyga hadda aan kuu sheegaya, nolosha askartu way adag tahay, ciidanku maxaad u dooratay, ma garanaysaa, noloshaada, iyadoo Talyaani ah, iyadoo Carabi ah, iyadoo Ingiliisha lagu qoray. Markii Anugu Carabigaan ku jiray.
Keebaad ku jirtay? Waan gartay.
Anugu Carabigaan ku jiray. Marka waxaa mar keliya soo baxday oon xusuustaa, muxuu ahaa, inay saddex istaageen gadaal oo yidhaahdeen: "Anagu ma garanayno saddexdan luqaba, midna kama garanayno." May laba istaagtay mise mid buu ahaa? May, labay ahaayeen. Labaa yidhi: "Anagu midna ma garanayno." Marka maxaad garanaysaa? Bal waxay yidhahdeen: "Waxaan garanaynaa Faransiis." Macnihii xagga ay Jabuuti bay ka yimaadeen. Marka waxaa la raadiyey sarkaal afka Faransiiska yaqaana. Kiibaa haddana sabuurad kale la keenay, waa lagu qoray. Bal hadduu fiirso, marka waa imise af weeye?
Waa Talyaani iyo
Maya, Talyaani iyo Faransiis iyo Carabi iyo English weeye.
English.
Afka Carabiga oo Masar ay muxuu ahaa dalkan madaaristeeda ay u dhigi jirtay oo ilaa iyo ibtidaa'iga, cadaadiga, secondary lagu bixi jiray ayaa maaragtay tiro badan oo dhalinyarada ah soo ay ka aflaxeen. Ingiriiskana waxay ahayd Sheekh iyo Dayaxa iyo muxuu ahaa Camuud. Talyaanigana waxay ahaayeen Scuola Media Superiore iyo muxuu ahaa meelihii kale lagu dhigi jiray.
Waan gartay. Marka imtixaankii baad adigu kulli xaal gasheen?
Maye, waxaa ka sii daran oo kuu sheegayaa, waxa weeyaan saddex inan oo kale haddana soo baxday oo waxay yidhaahdeen: "Ma garanayno shantan luqadba, ma garanayno." Oo maxaad garanaysaan? Chinese baan garanaynaa, Mandarin. Mandarin waa af Chinese qayb ka mida weeye. Safaaradda China laga keenay muxuu ahaa nin af Soomaaliga yaqaana, kii baa u qoray.
Chinese-kana yaqaan.
Waan la yaabnay si loo qoray. Marka u horeysa kor iyo hoos baa loo qoray.
Waan gartay.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan, tii hadda aan ka hadlahayay ee farbarashadii, halkaasaad ninkii ogow dhadhankeeda ka garan kartaa. Waxaa kacaanku markaa sameeyey hal af oo koodi ah inuu noqdo kan imtixaanka lagu gelayo. Marka dadkaas saasa waxay ku soo barteen dhulkaas. Qaar ciidanka badda waxaa la geen jiray magaala Ismaaciiliya la yidhaahdo. Ciidanka maxaa la cirka waxaa la geen jiray meel la yidhaahdo Aasiyada Dhexe, Almaty ayaa la geen jiray, iyo Uzbekistan iyo dhulkaasaa la geen jiray ciidanka cirka. Allahuma mustacaan. Qaar badan waxay kusoo baran jireen Masar, qaar waxay ku baran jireen muxuu ahaa Suuriya, qaar waxay ku baran jireen Talyaaniga. Markii waxaa la keeno dhan halka soo noqdaanna, waxaa lagu layliin jiray 6 bilood oo ah somalization ah, in Soomaali uu noqdo. Maskaxahaas oo dhan ma jiraan hadda. Hadday Turkiga ka imaadaan iyo hadday Uganda ka imaadaan iyo hadday China ka imaadaan, waxaa laga yaabaa inay ciidanka iska galaan oo muxuu ahaa uu qofku Soomaalinimadiiba uusan u fahamsanayn si kale.
Waan gartay, Generaal, aad baad mahadsan tahay. Bal markan aad taliyaha saldhigga 43aad aad ahayd iyo waktiga aad ahayd milatarigii Soomaaliya, iyadana bal waktigaa iyo intii aad milatariga aad ku dhex jirtay dowladdii kacaanka, waxyaabihii aad aada kula la yaabka badnaa oo dadka Soomaaliyeed oo sheeko gaabana oo aad nooga sheekeyn lahayd miyaa jirta dadka ku daawanaya?
Adoo aada soo gaabinaya waqtigoo nagu yar awg.
Maya, dee sheeko waxa weeyaan wixii aad la kulantay. Waxaan la kulanay wax badan buu ahaa. Wax waqti yar lagu soo koobi karana ma aha, wax hadda laga sheekeyn karo yarna ma aha. Anigu nasiib waxaan u helay inaan ka soo shaqeeyo gobollada waqooyi, gobollada dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Bakool, Baay, Jubbooyinka, intaba waan ka soo shaqeeyey. Intabana mid walbana sheekada cusub iyo ma garanaysaa waxa weeyaan dhallinyaraanu ahayno, waxa weeyaan ma garanaysaa intaa waxaanu ku jiray dee nolosha un militariga, ciidan un baan xukumayay. Markaa dee Kismaayo markaad soo magac dhowday hadda dhulkaasi waxa weeyaan waa xuduudada kale aan joognay. Ethiopia ayaa noo ahayd markaa cadow oo aan hor fadhinay oo aanu gudaheeda iyo muxuu ahaa dibaddeeda iyo intaas anugu ishaanu ku hayno, shaqadanada taasay ahayd. Xaggan kale markaa nimidna Kenya ayay ahayd, aniga shaqo ay ahayd oo ciidankaygu Kenya ku sii jeeday. 700 iyo 520 kilomitr ayaa aaggaygu ahaa, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Raskamboni ilaa Gariley, tuulada la yidhaahdo ay ahayd. Qayb ka mida muxuu ahaa Shabeellaha Hoose, Allah mustacaan, iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ayay ahayn. Gedo ciidan kala deganaa oo ah gaaska lixaad ee qaybta 60aad. Marka dad Soomaaliyeed baa labada dhinacba dee wada degan.
Ugu dambeyn, adigoo hal daqiiqo haysta, bal maxaa tala iyo tusaale ah oo hadda oo aad soo oo aad siin lahayd bal hadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, markaynu ka nimaadno waxqabadkii kuwii kacaankii iyo howlihiisii in badan baynu ka soo sheekeynay, bal generaale maxaa tala iyo tusaale ah?
Waxa weeye horta wax walba taariikhda, ereyga la yidhaha taariikhda waa wax weyn oo wanaagsan weeyaan. Dadku taariikhda been ma sheegto. In taariikhda ma garanaysaa aan la dhalan rogin, taariikhda inaan la billiqaysan, taariikhda inaan la kufsan. Waxa wanaagsanna Soomaali unbaa leh, hadday wax ku xumaadeenna Soomaali unbaa lahayd. Waxa weeyaan marka in waxa wanaagsan uun la eego, waxa xunna laga digtoonaado oo laga leexdo. Gacanku waxbarashada jaamacaduhu free bay ahayeen. Haddii la kuu ron yahay waxbarashadii af Soomaaliga waad garatay, haddii la kuu ron yahay muxuu ahaa badbaadintii dadka waad garatay, muxuu ahaa intii ugu waaweyneyd, wadooyinkan, taalooyinkan hadda la dhisay oo muxuu ahaa maanta dib loo soo celiyay waa tallaabo aad u weyn, tallaabo aad u weyn weeyaan. Dadku wuxuu ku nool yahay cunto keliya maaha, dadku wuxuu ku nool yahay cunto keliya, wuxuu ku cizi buu ku nool yahay. Soo ma garan? Ciziga Ilaah baa bixiya. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay cizi ay ku nooshahay oo yeelato. Waxaa ka mid ah inay halyeeyadeedii xusto. Halyeeyaduna ma galaan wax la yidhaahdo 4.5. Taariikhdu ma gasho 4.5. Waxaa laga yaabaa laba nin oo walaala inay muxuu ahaa ay noqdaan laba geesi. Marka lama dhihi karo geesiguna yani wax yaroo kooban oo afar ruux og tahay iyo shan ruux og tahay iyo meel ka dhacay maaha. Waa wax caama oo geyga oo dhan shisheeye sokeeyaba ay wada ogyihiin baa la rabaa in muxuu ahaa lagu maamuuso oo lagu magaciiseeyo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed sanadkan hadda ah 2020-ka bisha January 21-keeda inay tahay taariikh weyn oo ka dhacday Africa oo dhan ama dunida saddexaad, si gaara Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya ka dhacday. Waxa weeyaan waa duulaankii cirka oo ugu horreeyey ee Afrika laga weeraro, Ingiriis ka weeraro, oo ciidan cir oo Ingiriis uu leeyahay uu dagaal galo. Waxay ka dhacday muxuu ahaa meesha yidhahda Midhisho oo ku taalla gobolka Sanaag, 10-kii subaxnimo 21-kii January 1920-kii, 100 sana laga joogaa. Taariikhaha loo dabaaldego maxaa loogu dabaaldegayaa oo jira? Waxaa weeyaan iftiinkii ka soo baxay weeye kan 60-kii xorriyadda lagu qaatay. Iftiinkii ka soo baxay weeye kan hadda qaranka la sheeganhayo oo dhan uu ku yimid weeye. Maxaa yeelay kumaan kun, kumaan kun naf ayaa lagu waayey, kumaan kun naf ayaa lagu waayey, dad iyo dunya dama ku yidhi si aan gaalku Ingiriiska ama Itoobiyaanka ahaa markaas Meleliq waagiisii ama ahaa ma garanaysaa Faransiiska ama ahaa Talyaaniga ay dalka cagta ay u soo dhigin oo jiilasha waa annaga weeyaan hadda kuwa dambe ay uga faa'iidaystaan naacawda. Marka in laga wada faa'iidaystaa fiican oo layska dhaafo waxyaabaha xunxun. Taariikhda Hadda taallooyinka la taagay, dowladdan hadda ay taagtay, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa anigu kolley shakhsiyan, maadaamaan taariikhyahan ahay, xogogaa lahay. Waxa weeyaan waa cizi ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyey weeye. Anugu saasaan aaminsanahay. Waana laga doodi karaa, laakiin taaladan maxaa loo saaray? Qabiil hebel waaye, kan qabiil hebel waaye. Dhagax Tuur Soomaaliya oo dhan buu ka wakiil ahaa. Waa bankii lagu dagaalamayay 5-tii Oktoobar 1949-kii. Xaawataako waa halyeeyad weeye. Daljirka Daahsoon Soomaali oo dhan waxay dhintay, ragga aanu taangiyada kaga soo tagnay, muxuu ahaa magaciisiga yaa ku jira. Waxaa ku jira kuwii Daraawiishta ahaa, waxaa ku jira kuwii muxuu ahaa ku dhintay NFD, waxaa ku jira kuwii Xamar ku dhintay muxuu ahaa, waxaa ku jirta kuwii Gaalkacyo ku dhintay, kuwii xabsiyada Kismaayo ku jiray, waxaas dhan baa ku jira. Waxaa la Daljirka Daahsoon magacooda yaan la sheegin, laakiin dadkii naga la eday weeyaan. Dhagaxtuur saasoo kale weeye. Qaar baa waxay qorayaan waa hebel iyo waa reer hebel iyo raakan magaciisa. Waxaasoo dhan 4.5 ma gasho bahasho. Soomaalida waxaan leeyahay aqoonta ha lagu dadaalo, si degan iyo miyirana ha loo muxuu ahaa loo falanqeeyo. Dadku waa wada walaalo, qaranka ha la hormariyo, nabadda ha la qaato, mucaaradnimadana ha laga daayo wax aan astaahilin mucaaradnimo. Mucaaradku waxa weeyaan waa inuu bannaan noqdo wax wax dhisaya, laakiin wax wax duminaya inuu noqdo lama rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka uu ku leeyahay stuudiyaha magaalada Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Genaraal Cabdifataax Jaamac Caamir oo ka mid a saraakiishii dowladdii kacaanka oo nagala qayb galay barnaamijkan, khabiirna ah dhinaca taariikhyahana ah oo taariikhda inta badanna wax ka qora. Aad baan ugu mahad celinaa generaalka. Aad baad mahadsan, generaalka.